Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo dhowaan loo doortay. Waxaana saaka ay wafdigana ay ka soo boqoleen xaggaas iyo magaalada Hargeysa. Boqolaal dadweyne ayaa waxay kaga hortageen deegaanada kala duwan ee Dila iyo deegaanka Garayacawl, halkaasi oo dadkani ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedka iyo haldoorka aqoon-yahanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal. Boqolaal dadweyne ayaa waxay wafdiga u soo hogaamiyeen xaggaas iyo barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasi ay ku sugayeen dadweyne tiro badan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka heer degmo, hoggaan dhaqameedka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhammaanba dadweynaha gobolka Awdal ka codsaday inay taageeradooda u muujiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Badan soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay dadka.
Waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye iyo ina iskaga kiin khaldamin. Maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka.
Wuxuu sitaa waxqabadkiisii, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan.
Baan inii sheegayaa, waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, maadaama laynaga tiro badan yahay golaha, inaan cidi isla keen sharrixin oo laynaga reebo ragga. Rag lixaa la sharaxnaa, duhur cad bay reebeen raggoogii, inag inamadeennay halkaa soo taageen. Waa abaal haynigu leeyihiin weeyi, waa abaal haynigu leeyihiin weeyi. Waa inaad u celisaan si cad oo duhuray niigu celiyan, waana si cad oo duhura ugu celisaan. Aad iyo intaanu soo kacay waa mahadnaq weeyi, aad baan inagu mahadnaqaya xusbi.
Maanta xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somaliland laga siiyo Awdal guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaaran noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubinta Awdala oo ka tirsan oo guddoonka Somaliland ay xubin ka tahay.
Dambayn waxaanu u nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka reer Awdala, weliba Boorama, inuu raalli ka yahay xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadlay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aana filayo inaan halkaa guushii ku qaadanay ay Boorama la tahay Florida.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaanba bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland uu qayb ka yahay sixitaanka saamigii Somaliland ay ku lahaayeen bulshada gobolka Awdal.
Caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kale og baa la yidhi. Wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay.
Taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baanoo soo dirteen canaana. Waar maxaa dhacay? Kulmiya dib u tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waanu sidnaayo, waa kan. Waxaanu u soo dhignay may ahayn ayaa leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaanu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaana uu sheegay.
Maanta oday awoyaashay ahaba wuxuu yidhi
Waxaa la yidhi berihii hore colaaduhu jireen, inalyaal buu ahaa baa la yidhi, oo abtiyaashii buu la joogayey. Kolka dee la yar ciyaaraya maad lasyar laylaynayo, xagga abtiyaashii buu ka soo jeesan jiray. Dagaalkii baa xumaaday oo waa la kala baxay. Dee ninka waxaa la arkay xaggii tolkii soo jeestay, ninkii weligii la joogay raabtigii. Maxaa dhacay baa la yidhi. Hebelow, maanta laba laba male buuhi. Maanta Somaliland laba laba male. Xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaay waa Kulmiye.
Axmed Derye Ciltire iyo Ayaanla Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.